Soomaaliya si dal ahaan, guud ahaan amni xumada way jirtaa, laakiin meelba sibay u jirtaa. Gobollada Soomaaliyeed qaarkood mahadi ha ka gaadho, dad nabaddii sidii loo baahnaa intay iska kaashadeen oo in looga hambaliyey ay mudan yihiin si loo dhiirigeliyo ayaa halkan aan jeclaan lahaa in looga gacan haatiyo. Gobollana sidii bani aadamkaba xataa uma noola dadkooda, inay ayaga alxayawaanaat almuftarisa ama wild animalskii oo kale maaragtay, inay ayaga nolosha ay ku nool yihiin inay tahay iyo in kale, oo waxay isku xukumayaan iyo waxay ay ku dhaqmayaan ay tahay law of jungle ama shariica alghaaba, ninkii xoog lahu habaqda gooso ayay nolol u tahay, deegaano u tahay in kale ee Soomaaliya ka wada tirsan. Wax badanna ma aynan qarsanin, xataa waa ku simi weynay inaan golaha fursaddan oo kale aan ka hadalno. Maxaa waddooyinkan ka baxa Muqdisho ee aada midna dhinaca Baraawe ku soo maartay qulqusha, midna Baydhabo ku qulqusha, midna Hiiraan ku qulqusha, ayaga mashaakilka iyo problemka hooyo iyo aabba ooga dhigay? Muqdisho waa caasimaddii, laakiin waxay caasimad ku tahay waxa waaye waxa dalka iyo dadka intiisa kale ee ka yimaada, ama dad ha noqdo ama khayraad ha noqdo. Labada albaab ee Balcad iyo Afgooye hadday maanta aan waxba ka soo gelin, Xamar waa laga dareemayaa nolosheeda. Mase lays weydiiyey dadka iyo ummadaha ku nool ee gobolladaasi waxa ay qabaan ama dhibka ay ku nool yihiin, ama waxa Xamar oo ayaga ay soo geliyaan, khayraadkaas, canshuurtaas, lacagahaas, dhaqaalahaas ee iyada aanan la xisaabtamin haddii laga reebo dekedda iyo airbortka? Walaalayaal, Xamar waxaa la isku dhihi jiray caasimadda ilaa iyo Baraawe ilaa iyo Jowhar, Banaadir baa la isku dhihi jiray. Dhibka isku si looma hayo Xamar oo annaga hadda marmar wax ay dhacaan oo ninkii xaaladda qiimeyn kara berigaan halkan madaaficida nooga soo gelaysa dariishadda iyo waddadan Maka Mukarama sidii kumbareere kulkaay ama kul Yaasiin aan ku mari jirnay, annaga maanta New York ay noo tahay meesha hadda aan dhex fadhino. Laakiin ninka shalay iyo waxba aanan waxaasoo dhan war u haynin ayay bahasha iyada ay moodaa inay u dhanaan tahay maalintii wax dhacoon keliya dareema inay Xamar wax jiraan. Aniga eedayn maayo Xamar, caasimadaha dalkay lamid tahay. Istanbul baa wax ka dhaca, Maraykan baa wax ka dhaca, waxaa ka dhaca. Laakiin amni darada Soomaaliya si guud ahna sabab bay leedahay, gudahana sabab bay leedahay. Midda guud ee waddankan inuu degin loogu talagalay waa policy naga waaweyn waay oo ay maalgelinayaan quwado oo Soomaaliya oo dhan aanan u kala turaynin, meeshii ayada ay u gaartaba ka wada problemka. Sababtoo ah yaa maalgeliya waay dadka ee waxaan samaynaya haddaanan dhaqaalo haysanin wax ma wadi karaan. Soomaaliya warshad AK-47 soo saartay baa ku taala, xaguu ka yimaadaa hubkan? Taas waa shu-uun waaweyn ee loo baahan yahay daraasadeeda meesha ay ka socoto inay dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inay taa ayaga ay u horseedaan sidii looga gudbi lahaa, loona la yimaado caqligeeda iyo dareenkeeda. Bad iyo berri baa Ilaahay hodan naga dhigay iyo hawadaas intaba midaan annagaan xukunno maaha. Ciidan Atalanta la yihahdaa degan 370 iyo wax la jiray ku haystaan badda Soomaaliya ee ugu dheer Afrika. Wax la soo qabtay oo barcad badeed weligiina ma aragteen oo Soomaaliya kalluunkeeda xadaya ama sunteeda ku shubaya badda? Wiilal yaryar oo macawisley ayaa lasoo ururiyaa. Waxa dhan ee Soomaaliya lasoo geliyey ee lagu gubana baddaasay soo marayaan ama hawadaasay soo marayaan. Yaa kontroolaya? Okay, markaan kala qaado gobollada kuwa ugu dhibka badan waa kuwa ugu ciidanka badan. AMISOM markii lagu daro, walaalkii afraad abtigay wuxuu sheegayay hadda intaasoo kun oo booliis iyo ciidan military iyo maaragtay iyo nabad sugid ayaa jooga. Balaas AMISOM ku dar, haddana Afgooye waa la gaari la'yahay, Ceelasha Biyaa lama dhaafi karo. Iskaba daa gobolladii ee Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ee dowladda maamul ayada ee keliya ka dhisan in lama magacaabo guddoomiye iyo keliya maamul goboleedyada ay ka badin waayeen inay dhisaan council Xataa ayaga laga laayahay, haddana waaba la iska ilaabay Jubbada Dhexe iyo maaragtay wixii la halmaamo iyo kuwa kale iyo gobollada kale ee iyagana sidaa maaragtay ee intii Soomaaliyeed ay sheeganaysay ama khayraadkeeda ama loo arkayay inay Soomaaliya hodantinimadeeda ay ka turjumayaan. Annagoo marka intaasoo dhan isku haysano oo dhibaato ah, haddana waxaa sal u noqotay amni darada cadaalad darro gaamurtay oo iyada sabab wax badan ee iyada laftirkeeda dowr ku leh. Meelaan cadaalad oolin amni imaan maayo, meelaan amni jooginna nabad imaan mayso. Wax isku xirxiran oo musalsal ayaa jira meeshaan. Annaga shalay maaha wax maanta bilowday. Walaalkeena Boorow keliya qaraxan kuma bilaabanin. Markay ugu dhowdahay 100 xildhibaan baa maanta ayaan duugnay, carruurtoodii agoontoodii aan meel lagu sheegin. Qaara sidaas oo kale u naafaysan, mid lug go-an iyo mid gacan go-an. Mar ma aha, laba maaha, saddex ma aha. Maalintay bugta nagu dhacda keliya inaan indhaha kala qaadno waa laga fiican yahay. Waxaana waa taxane oo soo socday oo qori isu dhiib ah. Xildhibaan aanan la sigin ama xildhibaan aanan yacni xaaladiisa Ilaahay og yahay oo aan meeshaan xildhibaanadii ee maanta soo jiray way garan karaan, qof qof baa la isu garanayaa. Walaalayaal, amnigan ma aha mid bayna cashiyatin waduxaaha wax looga qaban karo. Shacbiga Soomaaliyeedna inta badan haddii isaga ee kalsooni uu asaga dowladda kula shaqayn lahaa, kalsooni ma qabo. Waayo ninka dambiilaha ee maanta haddii la xiro beri suuquu taagan yahay. Markaad fiirisid, guddoomiyaha waxaan ka codsanayaa iyo ku-xigeenadiisa, guddiga cadaaladda ee baarlamaanka iyo ciddii kale la israacinaye, carwaakaa xabsiyada hala booqdo. Masaakiin reer Abyaala lay ka buuxdo. Horta dadkana waxay u kala saaraan ee caalamka marka Soomaaliya nimanka nabaddiidda la yidhaahdo inay saddex u qaybsamaan. Qaar mabda ay u galeen oo aanan dhammaanayn. Scenario-gan markuu dhammaado scenario cusub waa lagu keenayaa, meel kale ayada laga hayaa hawsheeda. Kuwana waxay u galeen dhaqaalaha la yidhahdo, meel kale ka shaqaystaan ay waayeen, dan baa biday. Kuwana aargoosi bay u galeen. Ya xal buu heli karnaa saddexdaas. Waxaan u malaynayaa haddaanan runta la isu sheegin waxba ma tarayso been. Walaalayaalow, Soomaalida inta ay isku hayso dhibka ka weyn umana malayn karo in la yidhaahdo xukuumad iyo madaxweyne iyo annaga kuwaan uga eedaynaa baarlamaanka daatiin meesha maxaad ka haysaa, annaga nafteena la gabanayno, ninba nin inuu eeday waxba ma tarayso. Laakiin collective responsibility ayaa meeshan ka maqan, mas-uuliyad wadareed baa ka maqan. Ummad maalin walba iyada is haysato, faraqa isku dhegan ee haddana dalkeeda iyo dadkeeda aanan dareemaynin wax ayaga maarata. Dad baa maalgeliya inaynan dowladda waddanka ka dhaanin, dad baa ku hawlan inaysan nabad imaanin, dad baa ku hawlan inaysan cadaalad dhicin, dad baa ku hawlan inay wax weliba ayaga maaragtay sadbursiine iyo waxaanan rabin haddaanan la yeelin in waddanka maaragtay ayaga ay maaragtay sidan inuu ku jira ay ka jecel yihiin. Waxaasoo dhan annagay noo taalla, Soomaalinimaana loogu gudbi karaa, laakiin caatifad iyo nin jeclaysi iyo ina adeersi iyo ina abtiyaysi iyo maaragtay iyo xididaysi maaha mid loogu gudbi karo. Aan runta isu sheegno, mudane guddoomiye, xaaladdan waxay u baahan tahay si maaragtay adag in loo galo oo Soomaaliya xaaladeeda loo daayo. Dadka ehelka waa inay wax ka galaan, waxna ay ka qaban karaan, waxna ay ka tari karaan. Daacadna waa dalkan iyo dadkiisa iyo diintiisa in dhibkaan aan ku jirno inaan ka baxno. Laakiin nin inta uu ka baxo asaga oo raran, markii uu baxana la yidhaahdo orod soo xoray Afgooye, markuu Afgooye oo ciidankii kale ay ka cararaan haddana ooga soo baxayo, oo markii kuwa kale ay ku soo noqdaana miskiinkii loogu imaanayo, markii loogu yimaadana la leeyahay kuwii waa taageertay, maxaad u bixi weyday ee isaga loo dhibaataynayo. Hadduu carara la yidhahdana kuwii nabadiidkii baad la carartay la yidhahdo lasoo qabanayo. Umalayn maa inay xal keenayso. 500 oo daacad ah ayaa gobolka Shabeellaha Hoose xoreyn karto. 30,000 oo ciidamaa la sheegaya, laakiin meeshii daacad ma jirtaa waay. Nilaasha reer Afgoya berdhaweed wuxuu ii soo diray uu leeyahay ciidan waxaa la diray ogaan badan suuqa Afgoy iyo dhulkaana lagu wada daadiyey. Nimankii kale ee nabadiidka ahna waxay ku jiraan deexda iyo duurka. Markaasuu yidhi kuwaan duurka iyo deexday deegaan ka dhigteen, dowladaynana Damaleeyay difaaca ka galeen. Suuqa Damaleey ayaa laga difaaca maaragtay ilaa iyo Mubaarak iyo Awdheegle iyo Nun iyo Shaan iyo ilaa iyo maaragtay. Marka ma anfacaysa may. Ciidamada hadda tagay gobolka Shabeellaha Hoose ciiddaasa ka badan iyo inta technica ay wataan. Waxaa la sugayaa meesha nacashmiya ilaa ayaga laga soo taabto ma dhaqaaqayaan. Waa baxayaan, waa tagayaan, waa soo noqonayaan, waa tagayaan, waa soo noqonayaan, waa tagayaan, waa soo noqonayaan. Dadkii Shabeellaha Hoose joogay oo dhan way soo qaxeen, waxay joogaan maaragtay maxaa la dhihi jiray Xaawo Cabdi iyo inta udhexaysa maaragtay Halkan Baydhabo lama socon karo, $25 ayuu ku tagayaa loorka bariiska ah. Xamarna 12 iyo bar ayaa lagu iibsanayaa. Ummadihii dadka Soomaaliyeed markii ay ku hadlayaan, qolo waliba wixii dhibay bay ka dhigataa tilmaam. Marka isku si annaga dhibaatada looma wada dareensana Soomaaliya. Dhibaatada horta isku si aan u wada dareenno, yaynana noqonin qof waliba markii asaga dheriga kuleylka maartay uu soo gaaray inuu hax yidhaahdo. Waxaan aad u rajaynayaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, inaan Soomaalinimo aan ku wajahno ee aan dadka Soomaaliyeed ee gobollada ee dhibaatada ka jirtane si dhab ah in arrintooda maareeyo, si ay u noqdaan gobollada kale ee Soomaaliyeed ee nabadda ka jirta oo dadkooda cidna aanan AMISOMna joogin, gaalana u joogin, ee caqli iyo dareen fiican ku gaaray.
Aad baad mahadsan tahay, xildhibaan.